Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qowl llahi tacaala laysa kamilihi shayء wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddaas waxaynu sheegnay qaaciido ay daliil u tahay. Ma hadihi Alqaacida? Aye, alqadr mushtarak walqadru almumayiz alfaariq. Maxaa looga jeedaa? Fadl. Alishtiraaku fi Asli lmacna gayra mudaafin ila axad. Manaa sifadu markay tahay mid mujarada ah can ilmaxal, mid ka maran maxal ay ku qumtay oo maxal loo idaafeeyey ma jirtaba. Alyad baa la yidhi tusaale ahaan, waxaa la yidhi alsamc, waxaa la yidhi albasar, waxaa la yidhi almaxaba, waa mujarada can almaxal, oo yadullahina lama odhan, yad linsaanna lama odhan. Taasi waa mushtaraka bayna almakhluuqaat alati laha yad, mushtaraka bayna alkhaaliq walmakhluuq. Ayib, mata tatamayaz wataftariq? Sifaatku goorma ayay kala soocmaanay, kala baydhaan oy noqdaan kuwa aan la wadaagin? Aye, cinda alidaafa. Alqadr lmumayiz marka waa maxay? Alfaariq maxaynu ku tacriifinay? Aye, ha, ma takhtasu bihi asifatu cinda idaafatiha ila almaxal. Waxaan asifa ida udiifat ila maxalin tamayazat waاkhtasat biumuur. Sifada marka maxal loo idaafeeyo, la dhahdo tusaale ahaan samcu llah, ama la idhaahdo mathala samcu alinsaan, idaafadaasi maxay keenaysaa? Inay sifadaasi khasaa'is yeelato, arrimana ay la gaar noqoto, oo marka cid kale loo idaafeeyo iyadii maaha, waa mid kale, way kala duwan yihin. Marka nafyu lqadr lmushtarak waa tactiil, soo ma? Alqadr mushtarak haddii la diido maxaa ka dhalanaya? Tactiil, tactiilu sifaat. Bal haddii ay sii socoto qaacidadoodaasi nafyu lqadri mushtarak, mucailadu noocyadooda kala duwan siday tahay hadday ugu shaqayn lahaayeen, ilxaad baa ka dhalan laaba, inkaaru wujuud illah. Ila Ilaahay wuxuu ku sifaysay wujuud, makhluuquna muxuu ku sifaysan yahay? Wujuud. Hadii qadri mushtaraki ma jiro bayna alwujuudeyn, yani cinda alidlaaq aw cinda atajriid, lafdiguun bay wadaagaan, sida alcayn oo looga jeedo isha biyaha iyo alcayn oo tan wax lagu arka looga jeedo, macnaba ma wadaagaan. Haddii la idhaahdo waxaa ka dhalanaya tactiilu wujuud illah. Lakin waxaa alxamdu lilahi inay tanaaqudeen almucaila aladiina ankaruu alqadr almushtarak tanaaqaduu. Hadday qaacidadoodu say tahay u camal siin lahaayeen, inkaaru wujuud illahi baa ka dhalan lahaaba. Waadix ma? Wanafyu alqadr almumayiz alfaariq waa maxay baynu nidhi? Waa tamthiil. Haddii waa isku mid un sifada haddii la idaafeeyo iyo haddii la tajriidiyo waa isku mid. Maxaa ka dhalanaya? Tamthiil. Idan sifadu saddex xaaladood bay leedahay sifadu: an takuna mujarada can ilmaxal, in sifadii la sheego iyadoo maxal ba aan loo idaafeynba, oo yad baa la yidhi, ama alsamc ama albasar ama almaxaba ama alghadab ama alistiwa, cidba looma idaafin. Kaasi waa alqadr mushtarak, soo ma? Alqadr lmushtarak hal lahu wujuud fi lkhaarij? Sifo keliyada halkaa iska taaganoo cidna aanu idaafaysnayni khaarijka miyay ka jirtaa? Kama jirta. Halkay ka jirtaa? Dihniga. Alqadr lmushtarak yatasawaruhu dihn walaysa lahu wujuud fi lkhaarij.
Marka xaaladda koowaad sifadu ay leedaha waa maxay? An takuna mujarada can ilmaxal, fahiya mushtaraka bayna kuli man yatasifu biha. Markaan maxal loo idaafeyna la ilaaqo ee idaafo laga ilaaqo, sifadii oo qura la sheego, waa mushtaraka. Xaaladda koowaad. Alxaalatu thaaniya an tudaafa ila Allah, in Ilaahay loo idaafeeyo, fahadi gayr mushtaraka, waa khaasa billah, Ilahay bay ku gaar tahay. Lawaasim gaara bay leedahay, waxyaaba gaaroo ka dhalanaya oo lawaasimtii sifada makhluuqa ka dhalanaysay aan ahayn iyo khasaaistii. Xaaladda saddexaadna waa maxay? An tudaafa ila almakhluuq, in sifada lafteedii loo idaafeeyo makhluuqa, wa hadihi gayru mushtaraka. Idaafadu tamyiis iyo tafriiq ka dhalanaya. Mar haddii makhluuq loo idaafeeyo, maxalkaasay munaasib ku tahay sifadaas, lawaasimtiisi iyo khasaa'istiisii bay leedahay. Waa intay mucatiladu fahmi waayeen intaas, waxay moodayaan sifadii oo la idaafeeyey oo Allah loo idaafeeyey inay yeelanayso lawaasimtii iyo khasaaistii ay lahayd marka loo idaafeeyo makhluuqa. Wa hada tasawuru khaati, waa suuraysi khaldanka noocaasi. Tusaale aynu soo qaadana, mathala alistiwa. Alistiwaau baynu nidhi, xaaladee buu tusaale u yahay? Asifatu mujarada can ilmaxal, waa mushtarakaas soo maaha, oo macnihii guud buu tilmaamaya oo alculuw walirtifaac, laakiin ka maran khasaa'is iyo lawaasim ka maran. Ila khasaa'ista iyo lawaasimta waxyaabaha ka dhalanaya sifada maxaa u yeela? Idaafada, maxalkan loo idaafeynaya u yeela. Laakiin markay mujarada can ilmaxal tahay sifadu, khasaa'is iyo lawaasim ma laha, waa aslulmacnaa un oo alistiwaau oo mutlaqa oon mudaaf ahayn laa ilaa khaaliq walaa ilaa makhluuq, culuwi iyo irtifaac mutlaqa unbuu tusinaya. Nooca culuwiga iyo waxyaabaha ka laazimiya waxaas o dhan tusin maayo. Alyad saasoo kale, haddii la itlaaqo khaaliqii makhluuq tulaan loo idaafeyn, aslulmacnaa oo yadnimada gacannimada unbuu tusinaya, lakiin gacanta lawaasimteedii iyo khasaa'isteedii waxaasoo dhan tusin maayo. Ayib, xaaladda labaad tusaalaheedu waa in idhaahno istiwaa llah. Halkan istiwihiyaa loo idaafeeyey ila Allahi subxana wa tacala, ilaah baa loo idaafeeyey. Idaafadaasi maxay keenaysaa? Istiwahaasi inuu ka duwanaado istiwaha cid kale loo idaafeeyo oo lawaasimtiisa iyo khasaa'istiisa aanu yeelan. Istiwaau waxaa la yidhi alinsaan, waxaa loo idaafeeyey insaan. Istiwahaasi insaanka loo idaafeeyey mid isaga munaasib ku ah buu noqonaya, oo lawaasimtii wixii ka laazimay marka insaanka loo idaafeeyo iyo khasaa'istiisii yeelanaya. Ma yeelanayo lawaasimtii iyo khasaaistii istawuhu lahaa marka ilahay loo idaafeeyo. Qur-aanka ma ku yimi istawuhu mudaafan ila Allah? Nacam, uma istawaa cala alcarsh, ilahay baa loo idaafeeyey. Mudaafan ila lmakhluuqi ma ku yimi? Ya istawi isagoo makhluuq loo idaafeeyey qur-aanka ma ku yimi? Faida stawaytum calaa duhuurihi, soma? Faida stawaytum litastawuu calaa duhuuriha, litastawuu calaa duhuuriha. Iyo doontii Nebi Nuuxna Ilaahay muxuu yihi? Fastawat cala aljuudiy. Marka istiwaagii halkan doontaa loo idaafeeyey, dadka gaadiidka fuulayabaa aayadda horena loo idaafeeyey. Waa maxay khasaa'ista iyo lawaasimta istiwaha makhluuqa loo idaafeeyey? Waa alxaaja ilaa ma stawaa calayhi. Khasaa'istiisa iyo lawaasimtiisa maxaa ka mid a? Istiwaa makhluuqa loo idaafeeyey maxaa ka laazimaya? Khasaa'ista uu la gaarkaya maxaa ka mid a? Alxaajatu ilaa ma stawaa calayh, waxaanu dushiisa ku istiwooday inuu u baahan yahay. Fahal hada min khasaa'isi wa lawaazimi alistiwa almudaaf ila Allah? Maya. Oo istiwaaha Ilaahay loo idaafeeyey kama laazimayso, khasaa'istiisana ka mid maaha, Shayga la leeyahay Ilahay wuu ku istiwooday, Ilahay subxana wa tacala inuu u baahan yahay. Idan kaasi waa istiwa, kaasina waa istiwa. Macnaha guud oo alculuw walirtifac way wadaagaan, lakin maxay ku kala duwan yihiin? Alkhasaa'is wallawaazim bay ku kala duwan yihiin. Cilmiga waa saas oo kale, bigulaamin caliim, Ilahayna wallahu bikuli shayin caliim. Mar cilmigii makhluuq baa loo idaafay, marna khaaliq. Cinda alidaafa yanqaticu lishtiraak. Mar haddii la idaafeeyo sifada, wadaaggii la wadaagaya u go-aya, ciddaa loo idaafeeyey munaasib ku tahay, khasaa'istiisa iyo lawaasimtiisana ay yeelanaysa. Almucaila lam yatasawaruu hada, waxay moodeen, waana shay khata ah badahatan waaqican khata u ah, waxay moodeen sifada ana asifa ida udiifat ila maxalin uma udiifat ila maxalin aakhara yakunu laha nafsu alkhasaa'is wallawaazim. Saasay u qaateen sifada haddii maxal loo idaafeeyo oo maxal kale loo idaafeeyo, labadaa maxal iyadoo u kala idaafaysan oo laba mawsuuf oo kala duwan lagu sifeeyey, in khasaa'isteedu iyo lawaasimteedu ay isku mid yihiin. Walihaada bay yidhahdeen haddaynu istiwaa Ilaahay u sugno, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay waxaanu leenahay uu ku istiwooday inuu u baahan yahi. Baahidu hal hiya min khasaa'isi wa lawaazimi istiwaa illah? La, waa min lawaazimi wa khasaa'isi istiwaa'i lmakhluuq. Marka horebana istiwaahan Ilaahay aynu u sugaynaa, aynu u idaafaynaynaa, ka makhluuqa maaha. Oo ahlu sunnu ma laha sifadu marka Ilaahay loo idaafeeyo, makhluuqan loo idaafeeyo, lawaasimteeda iyo khasaa'isteedu waa isku mid. Oo istiwaahan Ilaahay aanu idaafaynaynaa waa kii makhluuq oo kale ay ka laazimaysay xaajadu, ma laha Ahlu Sunna saas. Ee maxay leeyihiin? Waa istiwaaun oo yaliiqu bihi, Ilaahay ku habboon, walaa nacrifu kayfiyatahu, oo laysa ka istiwaa'i lmakhluuq, sida Ilahay yihi laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Hadaad waan idin sheegay, haddaad qaacida fahamtaan mucailo waad jebinaysaan. Oo wuxuu ku uhi tusaale ahaan haddaynu Ilahi subxana wa tacaala maxaba u sugno, maylulqalbi baa ka dhalanaya. Waxaan leenahay maxabada maylulqalbiga lihi waa tee kule de waa ta makhluuqa, dee anu maxabo makhluuqu maanaa Ilahay u sugayey. Alghadab haddaynu Ilahay u sugno, khalayaanu dami lqalbi baa ka dhalanaya. Waxaan leenahay maxabada laazimkeedu uu yahay khalayaanu dami lqalbi waa maxabadeed. Su ka odhanaya de waa maxabat lmakhluuq, dee maxabatulmakhluuq maanaa Ilahay u sugayay ba anigu. Adab waxaan u jeedaa ghadab lmakhluuq weeyaan bu odhanaya, dee ghadabulmakhluuq Ilahay maanaa uba sugaya ba anigu. Ghadab laa'iq billah munaasib bihi laysa ka ghadab lmakhluuq. Soo nigan kuwa akriya kule laysa kamithlihi shay, xaggay kaa maraysa? Marka iyagu maxay meesha ka saareen? Alqadr lmushtarak. Sifaatka waxay u sugeenuun qadarkii mumayiska ahaa ayuun bay u sugeen, oo sifadu inay leedahay lawaazim iyo khasaa'is, mawsuuf kasta oo ku sifoobana nafsu lawaazim walkhasaa'is inay yeelanayso ayay qaacide ka dhigteen. Walihada bay leeyihin sifaat xawaadith haddaynu Ilaahay u sugno tamthiil baa ka dhalanaya. La, sifaadkaynu Ilaahay u sugaynaa ma laha lawaasimta iyo khasaa'ista ay leeyihiin sifaadka ay leeyihiin xawaadithu ama muxdathaatku, makhluuqaadku. Waaqicana waa inagii nidhi hadalkooda uu khilaafsan yahayo, bal iminka yad uun tusaale u soo qaado iyo rijl. Marka annaxla rijli loo sugo, shinidii lug bay leedahay, adigana rijli lagu sugo, la idhaahdo walimuxamedin rijlun, sidaa loo idaafeeyo, miyay ka dhalanaysaa lugtaadu inay la mid noqoto lugta shinida, oo nafsu khasaa'is walawaazim rijli naxl ay lugtaadu yeelato? Ka dhalan mayso. Oo rijligan loo sugaayo insaanka xagga khasaa'ista iyo lawaasimta la mid maaha tan loo sugayo naxlada. Washa iska waadixa taas. Ayib, labadan aayadood waxaan ihi sifatu samci walbasar ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ay u sugayaan, wa huwa asamiicu albasiir, in Allaha kana samiican basiira. Oo asmaada ayaa koobsatay sifadaas. Lafdu samci Yuraadu bihi lafdu samci fi lqur'aan, yuraadu bihi macaanin. Ereyga asamcu markuu qur'aan kusoo arooro mudaafan ila Allah, iyadoo ilahay loo idaafeeyey, yuraadu bihi macaanin, macnayaal dhowra baa looga jeeda. Almacna alawal waxa weeye in looga jeedaa idraaku sawt, idraaku sawt, haleelista dhawaaqa, waa maqalkii markaa, idraaku sawt. Macnaha labaad fahmu lmacnaa, waxaa fahmu almacnaa, macnihi in la fahmo. Macnaha saddexaad yuraadu bihi alqabuul walistijaaba, alqabuul walistijaaba, asamcu oo looga jeedo aqbalitaan iyo ajiibitaan. Ibn lqayim wuxu uhi wasamcu yuraadu bihi idraaku sawt wayuraadu bihi fahmu lmacnaa wayuraadu bihi alqabuul walijaaba wاthalaathatu fi lqur'aan. Saddexdaa macnaba samcigu uu leeyahy qur-aanka ayay ku jiraan. Famin alawali qowl llahi tacaala qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha, ay adraka allahu sawtaha. Qad samica allahu, samcigaas waa maxay? Waa idraaku sawt, adraka allahu sawtaha, ila nebigu waa u warramaysay une may ma ilaahay may baryin subxaana wa tacaala. Wathani, ka labaad oo ah fahmu lmacnaa in looga jeedo walow calima allahu fiihim, walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum, ay la afhamahum fahman yantaficuuna bihi. Wasamcu bimacnaa fahmu lmacnaaya, ilahay waa hadduu ilaahay khayr ku og yahay u fahamsiin lahaa qur-aanka, la asmacahum. Wathaalithu, ka saddexaad oo ah waxa weeyaan bimacnaa alistijaaba, wa fiikum samaacuuna lahum. Waxaa laga hadlayaa munaafiqiinta, haddaad muminiinta tin waxaa idinku jira samaacuuna lilmunaafiqiin, ay qaabiluuna yastajiibuun, kuwa hadalkooda aqbalaya oo ajiibaya, maaha kuwa in badan dhegaysanaya macnuhu oo qura. Wa minhu qowlu lmusali samica allahu liman xamida, ilahay wuu maqlay, dee macnaheedu maaha samica allahu ee istajaaba allah weeyaan macnaheedu, ilahay waa ajiibaya, waa aqbalaya. Asamcu oo bimacnaa idraaku sawt ah ayaa isaga laftiisu macnayaal sii yeesha. Waxaa ka mida bayaanu cumuumi idraaki samci illah, in la caddeeyo maqalka ilaahay caamnimadiisa, sida in allaha kana samiican basiira wahuwa samiicu lbasiir. Wakadalika yuraadu biha annasr walta'yiid, inanii macakumaa asmacu wa ara, waan idin maqlaa un dee ujeedadu maaha, waan idin maqlaa waanan idin nusraynaya, waan idin ayidaya weyaan macnuhu. Wayuraadu biha alwaciid waltahdiid, asamcu wa idraaku sawta oo looga jeeda hanjabaad iyo goodi. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala, waa maqlayna, tahdiid baa looga jeeda, macnaa waananu ku ciqaabi doonaa arrinkaa ay samaynayaan. Warusulunaa ladayhim yaktubuun. Wa qowluhu waa darsigii 12aad, wuxuu ka bilaabmayaa wa qowluhu ayaa jumladaa galay buu yihi. Qad dakhala fi hadihi ljumla, waxaa galay jumlada ah inay iimaanka ka mid tahay in la rumeeyo wax kastoo ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku sifeeyey. Qowluhu baa galay ilaahay uu yidhi walowlaa id dakhalta, ee hallaa id dakhalta, miyaa marka aad gashay jannataka beertaada qulta aad tidhaahid maa shaa allahu, miyaad tidhaahid, ay alamru arrinku maa shaa allahu, ka ilaahay doono weeye, ama haadaakani maa aladii kii weyaan shaa allahu ilaahay uu doonay. Laa quwata Wax awoodi kaa'inatun may ahaanin ila billah, ila biicaanat illah, ilahay kaalmadiisa in la helo mooyaane. Laa quwata calaa ficli shay aw calaa tarki, cidna awoodu ma laha shay samayntii ama ka tegisti, ila billah, ila biicaanat illah. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya musanifku raximah llahu tacala wuxuu keenay liihbaati sifati aliraada lilahi subxana wa tacala, in ilaahay loo sugo sifat aliraada. Marka aayaddan walowlaa id dakhalta jannatka qulta maa shaa allahu laa quwata ila billah, waa labadii nina midna muuminka ahaa midna gaalka ahaa ee bacfiga uu diidanaa, hadalkiiyo doodii dhex martay weeye. Marka kii muuminkaa baa la hadlaaya kii kale, wuxuu ley walowlaa id dakhalta ay halla id dakhalta jannataka bustaanaka, beertaada, qulta aad tidhaahdid maa shaa allahu, alamru arrinku maa shaa allah weeye, arrinku waa ka sida ilaahay uu doono. In shaa allahu abqa hadihi aljanna wa in shaaa afnaaha. Ilahay hadduu doono beertan waa baaqi yeelayaa, hadduu doonana ilaahay waa halaagaya, waa baabinaya, oo waxa ilaahay uu doono ayaa soconaya. Waa ihbaat limashii'ati illahi subxana wa tacaala wa tabaru'un min alqudra, iyo ka beri noqosho uu ka beri noqonayo qofka sidaa yidhi awood inuu sheegto uu ka beri noqonayo. Wa qowlu baa jumladaa galay ilaahay uu yihi walow shaa allahu, ilaahay hadduu dooni lahaa inaanay dagaalamin, low shaa allahu cadama iqtitaalihim, ilaahay hadduu dooni lahaa inaanay dagaalamin, maqtataluu may dagaalameen, walaakina allaha se yeeshe ilaahay yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu buu sameeyaa, ilaahay subxana wa tacaala uu doonaya ayuu sameeyaa. Marka aayadda hore ficilkaa ku jira oo ah shaa allahu wuxuu tusinayaa sifatu lmashii'a ilahay inuu ku sifaysan yihi. Aayadda labaadna walow shaa allahu ficilkaa shaa ilaahay loo idaafeeyey wuxuu tusinayaa sifatu lmashii'a ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay. Waxaanay tusinayaan ama aayadda dambe waxay tusinaysaa low shaa allahu maktataluu ana maa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, wixii ilaahay uu doona wuu dhacayaa, ay maa shaa allahu waqac walaa maxaala, wamaa lam yasha lam yakun, waxaanu ilaahay doonina dhici maayo. Fakulu maa wujida fabimashii'ati illah, wax kastoo dhacay oo la helay ilahay doonistiisu ku dhacay. Wa kulu maa lam yaqac fabimashii'ati illah, wax kastoo aan dhicinna ilaahay doonistiisa ayuu ku dhici waayey, oo ilaahay baa doonay inaanu dhicin. Walakin allaha yafcalu ma yuriid. Ma alfarqu bayna aliraadati walmashii'a? Jumhuuru ahli sunna waxay yidhaahdeen, horta Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen intaynaan jumhuurkooda u iman, aliraadatu nawcaan, iraadadu waa laba nooc: iraadatun qadariyatun kowniya, iraado loo tiiriyey qadarka iyo khalqiga, wa hiya almuqaarinatu lilqada'i walqadar. Iraadada kownigaahi waa ta la xidhiidha ilahay qadarkiisa, lilqada'i walqadar. Tusaale waxa aha faman yurid illahu an yahdiyahu, ay qadaran ila sharcan ilahay dadko dhan inuu hanuuniyu doonee, ka ilaahay uu doono inuu hanuuniyo. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kana allahu yuriidu an yuqwiyakum, hadduu ilaahay doonayo inuu idin lumiyo. Ilaahay sharcan qofna lumitaan muu farin oo kamuu dalbin, waa qadar ahaan hadduu ilaahay doonayo inaad u luntaan. Nooca labaad waa aliraadatu sharciyatu addiiniya, waa inuu ilaahay sharciga diin ahaan, waa inuu ilaahay shayga diin ahaan iyo sharci ahaan u doono. Wa hiya almuqaarinatu lilamri wannahyi, Aliraada sharciya alkowniya waa almuqaarinatu lilamri wannahyi, waa ta la xidhiidhsan amarka iyo nahyiga. Wama amara allahu bihi araada allahu ficlahu sharcan, shayga Ilaahay addoomaha uu amray sharci ahaan wuxuu u doonay in la sameeyo. Wama naha allahu canhu araada allahu tarkahu sharcan, waxa Ilaahay addoomaha uu ka reebayna ka tegistiisa ayuu Ilaahay sharci ahaan u doonay. Marka wahiya almuqaarinatu lilamri wannahyi walxubi walbugd, waxay la xidhiidhaa xubiga iyo bugdiga, walrida walgadab, maanaa jacayl iyo nacayb bay la xidhiidhaa. Wama araada allahu ficlahu sharcan fahuwa maxbuub cinda Allah, waxa Ilaahay sharci ahaan u doono waxa Ilaahay uu jecel yahay. Ma araada allahu ficlahu fahuwa maxbuub cinda Allah, wama araada allahu tarkahuna sharcan fahuwa mabguud cinda Allahi subxana wa tacaala, wax Ilaahay uu naco oo u cadhoodo weeye. Iraadada sharciga waxaa tusaale u ah yuriidu allahu bikum alyusr, oo dee sharcan Ilaahay fudayd idinla doonaya. Walihaada wuxuu idin amray waa wax fudud oad samayn kartaan, wuxuu idinka naahiyeyna waa wax si fudud aad uga tegi kartaan. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum sharcan, inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum taطhiira. Ma alfarqu bayna aliraadatayn, aliraada alkowniya alqadariya waliraada alsharciya addiiniya? Alfarqu baynahuma awala ana aliraada alsharciya tastalzimu almaxaba, wma amara allahu bihi faallahu yuxibu ficlahu, wma naha allahu canhu faallahu yuxibu tarkahu. Kaaliiraadatu awala, aliraadatu sharciya tastalzimu almaxaba, wuxuu Ilaahay sharcan u doonay uu jeceliya Ilaahay. Waaliraadatu alqadariya laa tastalzimu almaxaba, iraada alqadariya muqaarina lilmaxaba maaha, maxabo laasimsan mayso. Waqad yuriidu allahu qadara maa laa yuxibuhu, Ilaahay qadar ahaan wuxuu u dooni karaa ama u doonaa waxaanu jeclayn. Mathala alkufr, kufrigan dadka qaar ka dhacay, dee biiraadat illahi buu ku dhacay, Ilahay haddaanu dooni lahayn ma dhaceen. Waata walow shaa allahu ma اqtataluu, Ilaahay baa doonay, lixikma buu Ilaahay u doonay. Laakiin qofka maaha iraadada inay ka dhalanayso ijbaar, uu doonay qofkaasuu ku khasbay macnaheedu maaha, lakin Ilaahay waa doonay qofkaasi inuu kaafir noqdo. Fahal yuxibu allahu lkufra? Ilahay gaalnimada miyuu jeceliy? Maya, ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Thaniya, farqiga labaada udhexeeya aliraada asharciya iyo aliraada alqadariya waa maxay? Aliraada alqadariya laabudda min wuquuci almuraadi fiiha. Aliraada alqadariya laabudda min wuquuci almuraadi fiiha, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa inuu dhacaa waa lagama maarmaan. Wamaa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, waa iraadadii qadariga ahayd wey. Aliraada alqadariya laabudda min wuquuci almuraadi fiiha, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu dhacaa waa lagama fursadaan. Waliraada asharciya qad yaqacu almuraadu fiiha waqad laa yaqac, wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonay inuu dhaco waa la arkaa, inaanu dhicinna waa la arkaa. Wa araada allahu sharca min jamiici alcibaad aliimaan, Sharci ahaan Ilaahay addoomaha o dhan muxuu ka doonay? Iimaan. Fahal wujida aliimaanu min kullihim? Dhammaantood ba iimaankii miyaa laga helay? Maya. Araada Allahu min jamiici alcibaad aaaca, addoomaha o dhan Ilahay wuxuu ka doonay aaaca. Fahal wujida minhum dalik? Kulluhum lagama helin. Minhum almuiic wa minhum alcaasi. Marka labada iraado qad yajtamicaan fi shaks waqad yaftariqaani fi shaks. Labada iraado qof bay ku kulmaan, qofna way ku kala tagaan. Wayajtamicaan fi lmu'min almuiic, aliraadataani yajtamicaan fi lmu'min almuiic. Labada iraado waxay ku kulmaan qofka muuminkaa Ilaahay adeecaya. Mar haddii iimaankii laga helayba iyo taacadii, taasi maxay daliil u tahay? Inuu Ilaahay qadar ahaan u doonay an yu'mina billahi wa yutiicahu. Dee sharcanna Ilaahay waa ka doonay qofkan iimaanka iyo taacada. Marka aliraadataani yajtamicaan fi xaqi lmu'min almuiic wa yaftariqaani fi xaqi alkafir waalcaasi. Labada iraado waxay ku kala hadrhaan qofka gaalka iyo ka caasiga ah. Oo gaalka ah taxaqaqat fiihi aliraadatu alkowniya alqadariya, waxaa ku taxaquqday oo ku dhabowday doonistii Ilaahay xagga qadarka. Walam tataxaqaq fiihi iraadat llahi sharciya, ila iimaankii sharcan looga doonay lamu imanay. Nacam, Ahlu Sunna saasay u kala tafriiqiyeen. Ama ahlulbidca baabulqadarka ayaa masalada lagaga hadlaaya, sida Muctasilada oo kale, yajcaluuna aliraadata waaxida, doonista Ilaahay mid qura bay ka dhigeen oo may qaybin iraada qadariya iyo iraada sharciya. Taana maxaa ka dhashay? Inay yidhaahdaan lam yurid illahu alkufra wala almacaasi, inama araada allahu aliimaana walطaaca. Ilaahay maba dooninba waxa kufri adduunyada ka dhacay inuu dhaco iyo waxa macaasi iyo munkaraad iyo khalad dhacaya. Ilaahay wuxuu doonay uun oo qura iimaanka iyo taacada. Oo hadda ayaa doonay kufriga iyo macsiyada? Addoonkaa doonay. Ilaahay muu doonin, addoonkaa doonay. Taana laazim khatiira baa ka dhalanaya oo ah an tagliba iraadat lmakhluuqi iraadat Allah. Ilaahay addoonkan wuxuu ka doonay uun buu leeyahay, wuxuu doonay uun inuu noqdo muumin daayica, addoonkuna wuxuu doonay inuu noqdo kaafir caasiya. Marka iraadadii addoonka ka qaalib noqotay iraadadii Ilaahay, wa hada khatiiru jiddan, oo arrin aada iyo aada halis u ah. Lakiin Ahlu Sunna haddii la weydiiyo Ilaahay kufriga iyo macaasida iyo ma doonay, yufasiluuna fi lamr. Waxay odhan: iraadada maxaad uga jeeda? Haddaad uga jeedda qadar ahaan ma u doonay, fa nacam. Haddaad uga jeeddo sharcan ma u doonay, falaa. Ilaahay kufri iyo macaasi dadka muu amrinay, waaba ka nahiyo, waa u diidaybe. Ayib, aynu usoo noqono saasoo kale qolada la dhaha Aljabriya, baabulqadarkaynu ku arki doonaa. Kuwa le addoomuhu alcabdu laysa lahu iraadat wala ikhtiyaar, addoonku doonis iyo ikhtiyaar toona ma leh. Aljabriya waxa weeyaan yuthbituun aliraada alkowniya alqadariya faqat. Oo kuwii hore cagsigooda, Muctasiladu maxay sugayaan? Aliraada asharciya diiniya faqat, lakin aliraada alkowniya alqadariya ma sugayaan. Aljabriyana waa cagsiga, waxay sugayaan aliraada alkowniya alqadariya, inuu Ilahay shayga qadar ahaan iyo khalqi ahaan u doonay. Lakin aliraada asharciya la cagsiga, laa yuthbituuna aliraada alqadariya. Jabriyadu ma sugayaan iraadada xagga qadarka iyo khalqiga, maxay sugayaanun? Aliraada asharciya diiniya. Walihada maxay leeyihin? Addoonku waa mujbar, waa mid la khasbay addoonku, oo laa yafcalu ma yafcalu Biiraadatin wakhtiyaarin. Baab lqadar baynu insha Allahu tacala masaladaa ku arki doonaa faahfaahinteeda, lakin hadda waxaan doonaya inaad fahamtaan ana aliraada almudaafa ila Allahi subxana wa tacala nawcaan, iyo labada nooc waxay ku kala duwan yihiin. Haddaba u kaalay masaladii ahayd ma alfarqu bayna almashii'ati waliraada, mashii'ada iyo iraadada maxaa udhexeeya? Almashii'atu hiya cinda jumhuuri ahli sunna hiya aliraada alqadariya. Dad mashii'a qur-aanka iyo sunnaha ku aragtay ilahay loo idaafeeyey, maxaa looga jeedaa? Aliraada alqadariya. Almashii'atu almudaafatu ila Allah falmuraadu biha aliraadatu alqadariyatu alkowniya. Mashii'ada ilahay loo idaafeeyey fi lqur'aani wasunna waa iraadada xag ama doonista xagga qadarka iyo abuurka. Soo maydaan fahmin? Marka la leeyahay ma shaa Allahu ay araada Allahu qadaran, macnu waa sidaas. Walow shaaa Allahu ay qadaran wa khalqan, macnu waa sidaa. Idan ayuhumaa acam, aliraadatu walmashii'a? Koodaba caamsan? Aliraadatu acamu min almashii'a walmashii'atu akhasu min aliraada. Waliraada tashmal aliraada alkowniya alqadariya waliraada alsharciya addiiniya, walmashii'atu khaasat biliraadati alkowniya alqadariya. Mashii'aduna maxay magac u tahay ee ku gaar tahay? Doonista Ilaahay ee xagga qadarka ah iyo xagga abuurka ah. Ayib, aliraada hal hiya sifa daatiya am sifa ficliya? Yani hal hiya qadiima am xaaditha sifat liraada? Waa maxay? Waa su'aal. Nacam, waa maxay? Ficliya faqat asalkeedu saxiix, waa qadiimat nawc xaadithatu alaxaad. Sifaat lficliya o dhami waa sidaa, noocoodu waa qadiim, jinsigoodu oo jinsu liraada waa qadiim, wama min iraadati lilah ila wa qablaha iraada. Doonis kastoo Ilaahay ku sifaysay mid kale kasii horreysay. Marka jinsu liraada waa qadiim, oo mar Ilaahay sifada gebigeedaba aanu lahaynba may soo marin Ilaahay, laakiin aaxaadkeedu almutacaliq bilmawjuudaat waa mutajadid, waa xaadith de. Ha marka aaxaadkeedu waa mutajadid, yatajadad bitajadud almawjuudaat. Ayib, haddaba meeshan Ahlu Sunna saasay leeyihin, waxay leeyihin aslu liraada, aslu sifati aliraada waa qadiima, wama zaala Allahu subxana wa tacala mutasifan biha. Iraadatu shay lmucayana, shay gaaroo mucayana doonista Ilahay u doonaana waa xaadith, waa iraada xaaditha oo mutajadida, soo cusboonaatay bitajadud almuraad, shaygan Ilahay u doonaya soo cusboonaanta uu soo cusboonaaday awgeed. Sifaat lficliya oo dhan qaacidadaasa ka shaqeysa: qadiimat nooc, xaadithat laxaad. Kalaamka oo kale waa qadiimu nooc, xaadith laxaad. Raxmadii oo kale, gadabkii, maxabadii, waxa weeyaan waa qadiimat nooc, xaadithatu alaxaad. Qofkani gaal buu ahaa, markuu gaalkaa Ilahay ma jeclayn, uu soo islaamay. Markaa uu soo islaamayba ayay maxabo isaga ku gaari soo darinaysa, lakiin sifada maxabada asal ahaan Ilaahay weligiiba waa lahaa. Haddaba hal ishkaal baa halkan imanaya. Qadarka markaynu ka hadlayno, soo qadarka ka mid maaha maraatibtiisa almashii'a, macnaheedu yahay inuu Ilaahay doonay ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama? Markaa taasi miyaanay daliil u ahayn iraadadaasi inay tahay qadiim? Mathalan, inan baa dhashay la idhaahdo Cabduraxmaan. Intaanu Ilaahay Aadam ba abuurin, caalamkan baanu abuurin, dhalashadiisa soo mu doonin? Iraadadaasi marka iyadu waa qadiim, soo ma? Aliraada almuqaarina lilqadar ama aliraada alati hiya min maraatib alqadar waa qadiim iyadu. Markanuu dhalanayo dhalashadiisa Ilaahay ma doonay? Nacam. Ka labadaa iska ilaaliya, iskaga kaa khaldamin.
Marka hore Ilaahay muxuu doonay? Waktigaa marka la gaadho inuu dhasho, ee markaa inuu dhasho Ilaahay ma doonin. Qabla an yakhluqa Allahu alkhalq ayuu doonay inaan Cabdiraxmaan la idhaahdaa, odaygaa Faarax la idhaahda inuu dhasho. Laakiin ma markaa Ilaahay uu doonay inuu dhashaa buu Ilaahay doonay? Maya. Marka waktigaa la gaadho inuu dhashaa buu Ilaahay doonay. Waktigii marka la gaadhana Ilaahay muxuu doonayaa? Dhalashadiisii uu markaa dhalanayay, waktigaa inuu dhasho ayuu Ilaahay subxana wa tacaala si gaara u doonaya. Wa qowluhu baa jumladaa galay subxaanahu, Ilaahay uu yihi. Waaye intaana dhaafin, qolada la yidhaahdo Ashcariyadu iyo Maaturiyada, kuwa mulafiqa la idhaha. Mulafiqa maxaa loo yihi? Karbaashleeyo. Karbaashka sooma garanaysaan? Karbaashku de waa kan lagu awrtiya lagu rararka looga dhigo, maryo kala duwan baa laga tolaa, moogta kala nooc nooca. Marka mulafiqa waxaa loo yidhi waddo qura may marin fi baab alasmaa wasifaat, waxbay isku toltoleen aan isqaban ahayn. Sifaatkii bay qaar sugeen, qaar way diideen, qaar calaa daahiriha, qaar iraadada dee Ilahay way usugayaan oo inagii hore usoo maray. Waxay leeyihiin dee caqligaaba sugaya bay leeyihin, oo takhsiiska inuu shaygan insaanka Ilahay inuu ku gaar yeelay laba lugood inuu yeesho, libaaxana Ilahay inuu ku gaar yeelay inuu afar lugood yeesho, samada Ilahay inuu ku gaar yeelay mid sare inay noqoto, dhulkuna mid hoose inuu noqdo. Takhsiiskaasaa tusinaya doonis. Takhsiisku shay, takhsiisu shay bishay waa daliil calaa eesh? Iraadati faacili dalik, ama daliil cala itisaafi faacili dalika biliraada. Ka takhsiiskaa doonay iyo kala duwitaankaas inuu ku sifaysan yahay iraada inay daliil u tahay bay yidhahdeen. Ayib, hal yuhbituuna aliraada kama yuhbituha Ahlu Sunna? La. Toddobadan sifa ay sugayaanba sida Ahlu Sunna u sugayaan si ka duwan bay usugayaan iyagu. Maxay ku kala duwan yihin? Wa inaga sheegna, waxaynu nidhi sifat liraada jinsigeedu waa qadiim bay leeyihin Ahlu Sunna, laakiin aaxaad liraada almutacaliq bilmuraadaat alkhaasa waa mutajadid oo xaadith. Soo saamaynaan odhan? Iyagu waxay sugayaanuun iraada qadiima faqad, hal mar un buu Ilaahay wax doonay bay leeyihin, hal mar ayuun buu Ilahay wax doonay. Iraado khaas ahoo shaygan gaarkaa inuu dhaco ku gaari ma jirta bay leeyihin. Taasay ku kala duwan yihiin Ahlu Sunna iyo almulafiqa aladiina yuhbituuna aliraada. Wa qowluhu subxaanahu ayaa jumladaa galay, Ilaahay uu yihi: uxila waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimat lancaam, nicmooleyda mayeedhaanka ah. Albahiimatu alancaam, mawsuufkii baa sifadii markaa loo idaafeeyey. Marka mayeedhaanka nicmooleyda ah, nicmooleydu waa alibil walbaqar walghanam. Bahiimana waxaa loogu magacaabay lanna laa tatakalam. Ancaamna waxaa loogu magacaabay likahrati nicamiha, ay fawaa'idiha wa manaaficiha, fawaa'ideeda iyo waxtarkeeda fara badan. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku akriyaya mooyaane, taxriimahu, xaaraannimadiisa, waxa xaaraannimadiisa laydinku dul akriyaya mooyaane, laydin sheegaya mooyaane. Gayra muxilli saydi, xaale aad tihiin kuwa aan xalaashanahayn ugaadhsiga. Wa antum waxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwo ixraaman. Nicmooleyda waa laydin xalaaleeyey, laakiin markaad ixraaman tihiin ugaadhsiga waa laydinka xaaraantimeeyey. Ugaadhsiga maxay la ugaadhsado? Sayd maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa alma'kuul lwaxshi, ka hilibkiisu xalaasha yahay ee duurgaleenkana ah, duurjoogta ah, kaa waa laydinka xaaraantimeeyey markaad xaj ama cumro ixraamantihiin. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukumaa, maa yuriidu wuxuu doono oo min altaxliili waltaxriimi ah, walaysa liaxadi alictiraadu cala Allahi fi dalik. Ilahay wuxuu doono u xalaaleeya, wuxuu doono u xaaraantimeeya. Qofna xaq uma laha inuu arrintaa Ilaahay ku ictiraado, ka hor yimaado, muxuu Ilahay kanu xalaaleeyey, muxuu Ilahay kanu xaaraantimeeyey? Cala sabiili macrifati alxikma, qofku su-aasha wuu isu weydiin karaa suu macrifat u garto, liyacrifa alxikmata fi taxriim ama alxikmata fi taxliil.
Lakin cala sabiili almucaaradati walictiraad la, isagoo caaridayo ka hortegaya oo ictiraadayo Ilahay ku qabsanaya, ma odhan kara maxaa kan loo xalaaleeyey kana loo xaaraantimeeyey. Walaa shaka ana iraadat Allahi subxana wa tacala mutacaliqa bicilmihi wa xikmatihi. Wax kastoo Ilaahay uu doonay doonistaasi cilmigiisay ka dhalatay. Wax kastoo Ilaahay uu doonay lixikma ayuu u doonay Ilaahay, ee maaha mujarad mashii'a ama mujarad iraada, doonisun maaha. Ilahay subxana wa tacala waa ka yidhi: wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kana caliima xakiima. Taamal alrabt bayna almashii'a walcilmi walxikma. U fiirsa sida Ilaahay uu isugu xidhay doonistiisa, cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Macna dalika ana Allaha subxana wa tacaala yuriidu ma yuriid liiqtidaa'i cilmihi wa xikmatihi bidalika. Wuxuu doonay Ilaahay waa doonaa, waayo cilmigiisaa keensaday doonistaas iyo xikmad ku jirta awgeed doonista ayuu Ilahay subxana wa tacala shayga u doonaa. Shaahidka aayadda ku jira waxa in Allaha yaxkumu maa yuriid. Waa yahay xukumkani, inaga nihi xukumku wuxuu qaybsamaa kowni iyo sharci, iraadaduna waxay u qaybsantaa kowni iyo sharci. Halka labadii baa la isdaba dhigo, in Allaha yaxkumu maa yuriid. Labadan xukumka iyo sharciga aayadda lagu sheegay kowniyaaniba mise waa sharciyaan mise waa iskhilaafsan yihin? Man cindahu jawaab? Aayaddana u fiirsada, qaraa-intaa la eega. Eeg, maxaad ku garanaysaa inay iraadadu tahay kowniya iyo inay ti sharciya? Qaraa-inta la socotaad ku garanaysaa. Haye, labadu waa sharci. Maxaad ku garatay? Taxliil iyo taxriim baa laga warramaya, soo ma? Labaduba waa sharci, waayo maxaa laga warramaya? Taxliil iyo taxriim. Uxilat lakum bahiimat lancaam ilaa ma yutla calaykum gayra muxili saydi wa antum xurum. Marka labaduba waa sharci wey. Walihada baynu nidhi yaxkum ma yuriid, yaxkumu sharcan ma yuriidu min altaxliili wataxriim. Ayib, markaa sifat lxukmina aayaddu Ilahi subxana wa tacala way usugaysaa. Wa qowluhu baa jumladaa galay Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: faman ka yurid illaahu, Ilaahay uu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, an yuwafiqahu lilxaq, inuu xaqa waafajiyo, yashrax waa ballaadhin sadrahu qalbigiisa lilislaami, islaamnimadu u ballaadhin doonaa oo islaamnimadaa si fudud qalbigiisa u geli doonta. Waman yuridka Ilaahay uu doono an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal waa yeeli doonaa Ilaahay sadrahu qalbigiisa dayiqan mid cidhiidhiya oo xarija, yacanaa aada cidhiidhi u ah, shadiid adiiq, cidhiidhigiisu aada uu daran yahi. Kaanamaa yasacadu, ay idaa kulifa biliimaan, marka iimaanka lagu kalifo la idhaahdo aamin, fakaanamaa yasacadu, wuxuu noqonayaa sidii oo uu fananayo fi samaa, nin la yidhi samadaa kor oo kale ayuu noqonaya. Samada koristeedu soo wax aada u adag maaha, saasuu iimaanku ugu adagyi. Kadalika bu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, sidaas oo kale, yacanaa siduu Ilaahay qofka uu lumitaanka la doono uu qalbigiisa cidhaydhi uga dhigo oo kale, ayuu yajcalu llahu Ilaahay yeelaa alrijsa shaydaanka, ashaytaana baa lagu fasiray, ama ashar sharka, cala aladiina kuwii dushooda ayuu uga yeelaa, ayuu ku salidaa, laa yu'minuun, aan iimaanka lahayn. Marka alrijs ashaytaan, alrijs oo shar ah, alrijs oo ah waxa weeyaan alcadaab. Alrijs macaani badan buu usoo arooraa. Marka aayaddani Ilahay waxay usugaysaa sifat liraada, faman yurid illahu an yahdiya yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi sama. Iraadadani waa iraadadee? Kowniya ba mise waa sharciya? Waa iraadatun kowniya, Ilahay kuu qadar ahaan u doono inuu hanuuniyo.
Laabtiisa ayuu hanuunka u ballaadhin. Sadriga waxaa loo isticmaala waa maxalu lqalb, yashrax yuwasic uu ballaadhin sadrahu qalbahu. Marka waa min baabi itlaaq almaxal wa iraadat alxaal. Maxalkii oo laabtaabaa la itlaaqay, ka degan meeshaasi ee ku jira oo qalbiga ayaana loo jeedaa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi sama. Iimaanka waa lagu adkaynaya un kaanuu ilaahay qadar ahaan u doonin inuu hanuuno. Ayib, markaa taasi miyaanay dulmi noqon ahayn in addoomihii qaar ilaahay u doonay inay hanuunaan, deetana ay hanuunayaan oo janno ay saa ku gelayaan, qaarna ilaahay uu doonay inaanay hanuunin, deetana ay lumayaan oo saa naar ay ku gelayaan. Hadduu ilaahay doonay inay lumaan kuwani, muxuu ku cadaabaya? Ee ka jawaabaya su-aashaas. Haye, a ku celi. Wuxuu maxay tusaya? Araada allahu idlaalahum, ilahay inuu lumiyaabuu doonay, haddana lumintiibuu ku cadaabaya. Su-aal qadarka ku saabsan. Mulxidiintuna aad bay usoo arooriyaan maalmahan, intaa meelaha bay kusoo qoraan. Ilahay dad uu sheegayo inuu isagu lumiyey bu haddana lumitaankii ku cadaabaya. Facebook idinku waad iska daawataanune, diinta maxaad ugu qabataan? Iyadoo diintii la weerarsan yahay baad intaad akridaan baad iska dhaaftaan, soo ma? Hataa tacliiq yarna ma saartaan, war ilahay ka baq, war culimada cayda ka daa, war diin la-aan baa kuwa dee diin yeelo. Intaa miydaan odhan karayn? Intaasoo qura xataa kuma qori karaysaan. Ogaada, kuwa diinta la dagaalamay way isballansadaan. Qofka ka hadla waxay isku ballansadaan inay ku ururaan, dhammaantood ay wada caayaan. Dadkuna maanta tacliiq ay akriyaano waxay odhanayaan waryaha qofkaasina inuu khaldiya waxaan ku garanayaa dadkii akhriyey ama dhegeystay oo dham way kasoo horjeedaan, aqoon kale wax ku qiimeynayaan ma jirto. Marka ahlulbaatilku way isu jiibiyaan waana isdifaacaan, laakiin ahlulxaqu moji Facebookooda wuxuu tala garan mayno. Arrintaasi ma dareenteen? Ya haye, de halkaa shaqa ka banaan, shaqadaa qabsada. Haye, haye, waa iraada qadariya. Haye, ilaahayna sharci ahaan wuxuu jecel yahay waxaanu jeclayn buu u doonaa. Muxuu haddaa ugu cadaabaya hadduu doonay? Weli su-aashu way ku daba socotaa. Horta dhadhamiya waman yurid an yudilahu waa maxay macnaheedu? Haye, caddaynta xaqa iyo doonista ilaahay uu doonay qofkani inuu lumo teebaa horreysay? May ka horreysay. Khalqiba muu jirino, rusul ba ilahay muu soo dirin. Markuu doonay Abujahl inuu lumo gaalnimo ku dhintee. Iyo saan isugu xidhnayn, iyadoo ilaahay u doonay inuu lumo may suurtagalta inuu hanuuno? E sax, ilaahay ma jecla inuu lumo, laakiin wuu doonay, soo ma? Haddaba muxuu hadduu doonay ugu cadaabaya? Weli su-aashu way taagantay, weligaaba soo warwareeg. Haye, a ku celi. Ha, laakiin labada teebaa horeysa.
Doonista horeysa la soco. Ka ishkaalka weli uu taagan yahay mar haddii doonista horeyso. Haye, intaana tusaale sheegin horta jawaab sheeg. Aywa, hada hu. Iraadada miyaan idinku odhan cilmiga u noqonaysa? Ilaahay doonistiisa iyo cilmigiisa keebaa horreeyey? Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisaa horreeyey, oo cilm llahi saabiq liiraadatihi wa ficlihi, labadabuu ka horreeyey cilmiga ilahay. Marka mata araada allahu idlaala hada alinsaan, goormuu ilaahay doonay qofkan inuu lumo? Ya bacda an calima anahu ahlu lidalaal, markuu ilaahay ogaa dabadeed inaanu xaqa aqbalahayn qofkani, oo marka kitaabka loo geeyo ee rasuulku u tago ee xaqa loo sheego aanu aqbalahayn. Marka qofkan ilaahay subxana watacaala inaanu xaqa aqbalayn buu sii ogaa. Walihada ilaahay muxuu doonay? Halumeedaa isagaa yaqaan wuxuu ka hele, cilmiga ayaa horreeyey. Wa maca hada ilaahay subxana watacaala cilmigiisa addoomaha kumuu abaal marin, muu odhan maxaaba laga hawli doonaaba, intan aan ogahay inay hadhow lumi doonaanba imikaba naarta aan kusii shubo, intan aan ogahay inay hadhow hanuuni doonaanba imikaba jannada aan geeyo. Hadday sidaa noqon lahayd xuja heli lahayn, oo ilahay waxna namaad amrin waxna nagamaad nahyine, maxaad naarta nagu geysay bay odhan lahayn, soo ma? Si xujadooda loo buriyaabaa rususha loogu soo diray, kutubtana loo soo dejiyay, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuna linnaasi cala allahi xujatun bacda rusul. Taas si aanay xujo u helin, isagoo ilaahay og waxay yeeli doonaan sii ogaa ayuu haddana liiqaamati alxujati calayhim rusushii u soo diray, kutubtiina u soo dejiyey. Rusushii loo soo diray iyo kutubtii loo soo dejiyey waxay ka yeeleen baa lagu abaalmariyey, oo imtixaankii baa la mariyey. Anu waxaan ku tusaaleeyaa, macallin baa wuxuu og yahay arday ardaydiisa ka midii inuu yahay nimaan dadaalin, waxbana ma akriyo, casharka si fiican uma dhegaysto, imtixaan uma soo diyaar garooba. Wuu iska sii og yahay, macnaa dee yaqiin maaha ila wuu iskala heli karaaye. Galabata dan waxay ula badan tahay ardaygaasi inuu dhici doono. Marka ardaygaasi inuu dhaco ayuu doonay macallinku, laakiin imtixaankii caadiga ahaa ee rotiniga ahaa buu ka qaaday. Markaasaa ardaygii imtixaankii markii la mariyey uu dhacay. Hadduu hadhow toole macallinkii ku idhahdo ka warran, waad sii ogeyd inaan dhacayo, maxaad u doontay inaan dhaco? Miyuu xaq u leeyahy taas? De waxaan u doonay inaad dhacaysaa baan ogaa. Marka dee cadaaladdu waxay keensanaysaa waxa lagugu og yahay in lagula doono, in lagaa leexiyaana waa fadl, in wixii lagugu og yahay lagugu abaalmaryaana waa, waxaan u jeedaa laguu daayaana waa cadli wey. Waxay ka dhigan yihiin kuwaa leh ilaahay uu doonay inaanu lunne, muxuu lumitaanka noogu cadaabayaa? Nin tuuga oo u dhacayo guri oo booliska ay arkeen, way og yihiin inuu gurigaa udhici doono, inuu gurigaa kusii socdo, way daba socdaanba gurigaa inuu kusii socdo oo u dhici doonay sii og yihiin. Ha u dhacey iska daa bay yidhaha, waynu ku qabanaa isagoo faldambiyeedka faraa kula jire. Kumay khasbin iyagu gurigaa inuu dhaco, isagaa siduu u soconaya gurigii dalaquu yidhi, hareeray ka mareen way qabteen. Wuxuu war waad ogeydeen guriga inaan u dhici doonee, maxaad u dhicitaanka guriga maxaad iiga leexin weydeen? Taasi shaqadayda ma hadde, soo adigu maad doonin guriga inaad u dhacdo, soo umaad dhicin. Ogaalkan anagu sii ogeyn inaad gurigaa u dhici doonto eenu doonayna inaad u dhacdo, dee dulmi maaha, ila anagu kumana khasbine. Saasoo kale ka dhigan yihin, ilaahay wuu ogaa inaanu gaaloobi doonee, muxuu gaalnimada ilahay nooga leexin waaye? Dee inuu ilaahay kaa leexiyo ilahay waajib kuma aha. Alcadlu wuxuu keensanayaa waxaad adigu dooratay in laguu daayo, oo kadib markaad samaysana lagugu abaalmariyo. Waajibku waa in laguu digown, iyadoo aan laguu digin haddii lagu cadaabay markaa dood baa kuu furan. Laakiin mar haddii laguu digay wixii lagaaga digay inaad samaysay, maxaad u sii ogeyd, maxaad u doontay? Waxaa xaq uma lihid. Soo maydaan fahmin?
Marka had iyo jeeraale masaa-isha qadarka ishkaalaadkeeda cilmiga u celiya, inuu Ilahay waxaan sii ogaa oo doonistiisu ay ku dhisan tahay Ilaahay iyo qoristiisuba maxay ku dhisan tahay cilmiga. Iminka macalinku ardaygu og yahay, iska sii ogyahay kolley ba inu dhici doono, hadduu meel kusii qoro ka warrama fulanun raasibun, laakiin intaa umu gelin sijilkii ama diiwaankii imtixaanka, imtixaankii buu mariyey, markaasuu dhacay, de markaasuu ku xukumay inuu dhacay oo dhicistu wixii ay lahayd uu mariyey. Hadduu qabsado macalinku odhaa ka warran, maxaa adigu meel ugu sii qoraysay fulan waa raasib, miyuu xaq u leeyahay taas? De waxaan ugu sii qoraya waan ogaa inaad saa iska noqonayso, iyadoo ay tahay haddana ogaalkaygii kugumaan abaal marine, imtixaankii baan kaa qaaday, dee imtixaankii baad ku dhacday, hadda waxaa lagugu abaal marinayaa ogaalkii lasii ogaa waxaad samayn doonta maahee, waa wixii aad samaysay oo weliba lagaaga digay oo digniintii aqbali weyday, taasaa lagugu abaal marinaya. Taasaa la leeyahay naadiru lqadariyata bilcilm fain aqaruu khuusimuu wain ankaruu kafaruu. Imaamu Shaafici baa yidhi qadariyada cilmiga kula dooda, hadday cilmiga Ilaahay qiraan waa laga qaalib noqday, waa lagaga adkaaday dooda, hadday cilmiga Ilaahay diidaanna kufriyayaan. Ka calayka biraddi masaa'il alqadari ila cilmi illahi subxana wa tacaala asaabiq, masaaisha qadarka waxaad u celisaa cilmiga Ilaahay ee horeeyey. Marka iraadadan aayadda lagu sheegay waa iraadadee? Aliraada alkowniya alqadariya. Limaada? Liana Allaha araada sharcan hidaayata jamiici alkhalq. Sharci ahaan Ilaahay muxuu u doonay khalqiga oo dhan inay hanuunaan, leannu amarahum bidalik, taasuu amray Ilaahay sooma. Mar hadduu Ilaahay amray shay kastoo Ilahay addoomaha uu amray sharcan uu doonay, shay kastoo uu addoomaha ka nahiyeyna ka tegistiisu Ilahay subxana wa tacaala sharcan u doonay. An yahdiyahu alhidaayatu nawcaan, yaa sheegaya labada noocee hidaayada? Labada noocee hidaayada yaa sheegaya? Raggaa xaggaas fadhiya beryahan beryahan iyo beryahan dersiga kamay qayb qaadanay, ayayna gidaar ku tiirsan. Waa maxay? Waa laba. Haye, hidaayatu addilaala walbayaan walirshaad, waa qofka xaqida in loo caddeeyo loo sheego, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, kaas waa kufri, kaas waa iimaan, kaas waa shirki, kaas waa tawxiid, bidca, sunna. Nooca labaad hidaayat tawfiiq walilhaam, macanaa in la waafajiyo qofka oo dee qalbiga hanuunkii loo geliyo, sida loo yashrax sadrahu lilislaam. Hidaayatu altawfiiq yaa haya, way ku gaartay ya Abubakr? Allahu subxana wa tacala. Wadaliil inaanay cid kale ahayn hidaayada waafajinta ah qofka hanuunkii in qalbiga loo geliyo, maxaa u daliila in Ilahay ku gaartay? Maada qaal? Inaka la tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man laysa calayka hudaahum, tawfiiquhum lilxaq. Hidaayada nooca labaad hidaayat dilaala walirshaad walbayaan, man yamlikuhaa? Haye, kulu mubayin lilxaq, mid kastoo xaqa caddaynaya. Nacam, ila waa caddayntii xaqa la caddaynaya une. Ilaahay subxana wa tacala rasuulka qur-aanka waa ku sifeeyey, ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam, rasuulkana uu ku sifeeyey soo ma, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.